Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu si toosa u diiday awaamiirta iyo hadallada ka soo baxaya Xasan Sheikh ee ku aadan in mucaaradku joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Farmaajo 2 habeen ka hor wuxuu diiday kulan uu dalbaday Xasan Sheekh. Waxa uu yidhi: "Madaxweynihii igu horreeyey maadaama aad tahay, waxaan rabnaa inaan wada fadhiisano kana hadalno xaaladaha waddanka." Laakiin Farmaajo waa uu ka cudur daartay oo wuxuu yidhi: "Iyada oo dalka ay ka jiraan xaalado nololeed, 6 biloodna ku harsan tahay, dadkiina barakicin aad ku waddo, way adag tahay inaan ku hor fadhiiso. Raalli ahow," baa lagu yidhi Xasan, sida xoguhu ay xaqiijinayaan. Haddaba Farmaajo mar kale wuxuu diiday amar ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagu uu yidhi ma dhaqangelinayno amarkaas. Muxuu yahay amarka Xasan Sheekh ee uu Farmaajo diiday? Sidoo kale waxaan ku hayaa culimada Soomaaliyeed shirkii ay ku yeesheen Muqdisho waxaa ka soo baxay wax aan la filayn oo la yaab leh. Madaxweynuhu xalay wuxuu u sameeyey casuumaad culimadii ka qaybgalaysa shirkaas. Sheekh Somo ayaa si baan u weeraray culimada, wuxuu ku tilmaamay kuwa raba tikidho iyo shaaxshaaxa dowladdu ay ka bixinayso. Haddaba culimada dhexdeedii ayaaba isku bilowday xaalad qir iyo qir ayaa ka taagan. Lafta Gareen war culus ayuu soo saaray. Trump mar kale Soomaalida oo uu ku dhiiqaystay. Qodobadaasoo dhan aan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawo, mahadsan tahay. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowr iyo toban maalmood ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa wada kulamo iyo dadaalo uu rabo in mar kale dib loogu doorto. Kulamada wuxuu la qaadanayaa dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, sida macallimiinta, ardayda, culimaa udiinka, saraakiisha ciidanka, wasiirada, xildhibaanada, saxafiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dhammaantood, dhakhaatiirta, waxgaradka, qof walba, odayaasha dhaqanka. Wuxuu kulamadan uga gol leeyahay Farmaajo, sida uu isagu sheegay, u kuurgelidda xaaladda waddanka. Horta inuu ogaado xaaladda dhabta ah xilligan Soomaaliya ka jirta. 10kii maalin ee ugu horreeyay waxaan ogaaday, buu yidhi, in magaalada xabad rootiga la isku dilay oo gaajo baan ay ka jirto. Qofkii hal waqti cunaana ay adag tahay inuu waqti labaad helo, haddii aadan ahayn dadka dowladda markaasi u shaqeeya ama dhaqaalaha badan qaata. Farmaajo intaas kadib 15 maalin markuu joogana wuxuu soo saaray warqad kale oo uu ku leeyahay 5 milyan oo Soomaaliya ayaa wajahaysa macluul iyo gaajo daran oo nolol liidad ku jira. Soomaaliya markii aan aniga xukumay, wuxuu yidhi, waxay kala lahayd dabaqada sare, midda dhexe iyo dabaqad hoose. Dabaqada sare waxay ahaayeen midda ay ku nool yihiin madaxda dowladda, carruurta ay dhaleen, ganacsatada iyo dadka ladan. Dabaqada dhexena waa dadka iska caadiga ah ee shaqaalaha dowladda, askarta iyo dadka kale ee markaasi kambaniyada gaarka loo leeyahay ka shaqeeya oo dhaqaalahooda uu u dhexeeyo 500 ilaa 300 oo dollar, iska dabaqada dhexe. Dabaqada ugu hooseysa waxay ahayd dadka maalinkii biisha 2 ilaa iyo 3 doolar oo si maalinla ah u heli karay. Labadaasi doolar ama saddexdaasi doolar waxay kaafisay noloshooda oo dabaqada hoose ay ku noolaayeen. Hal waqti ayay dabka shitaan, waqtigaas ayaa la isgaarsiiyaa. Oo tusaale, subaxii 8da barqanimo oo kale reerka haddii dabka loo shido, wixii hara labada lagu qadeeyo, caawa casho ama jirto wey. Noloshii sidaas ahayd maba jirto, yiri. Dadku hadda waa wada dabaqad hoose, kuwo ladan oo madaxda caruurtooda ah iyo ganacsatada oo dhaqaale haysta iyo kuwa nolol la'aana oo gaajo beerka dhul ku haya, labada ayaa loo qaybsamuu leeyahay Farmaajo. Marka Xasan kulankiisa wuxuu ku diiday, sida la sheegayo, iyada oo dalka gaajadaas ay ka jirto, dowladduna dadkii sii barakicinayso. Wuxuu yidhi: "Adigaa dadkii sii barakicinaya oo qaxooti hore la abuuraya, qof guri deganaabaad ka kicisay, deegaan ma haysto, xagee buu aadaya? Intii uu ku noolaan lahaa waa inuu kira ku bixiyaa ama nolol kale ku raadsaa. Dowladdu markii iyadoo abuuraysa barakacyaal hor leh, sidee baan kuu hor fadhiistaa?" buu yidhi. Waa diiday. Sidoo kale 5 milyan oo Soomaaliya macluul wajahaya. Waxaa kale oo ku diiday kulanka Xasan Farmaajo, sida la xaqiijiyay ama xogo rasmi ah oo aan helna inoo sheegeen, in dalkii xilligan uu ku jiro xaalad adag. "Kala guur ma dhahayuu yidhi Farmaajo, waxaan leeyahay, buu yidhi, samata bixin. Dalku wuxuu u baahan yahay samata bixin. Kala guur ma dhahayno, waa kala guur Ilaahay nooma celsho," ayuu adeegsaday kelmadaas oo horaa loo kala guuray. Haddii Soomaaliya mar kale kala guur la yidhahdana dhibaato hor laha ka dhalanayso, yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka wuxuu sheegay doorashadii heshiis laguma ah, 6 biloodaana kuu hartay, wax aan ka wada hadalna hadda maba jiraan, ayuu leeyahay. Xasan wuxuu rabaa inuu la hadlo Farmaajo oo uu arko ninka keliya ee loolanka adag uu kala kulmi karo. Madaxda mucaaradka ah qaarkood waxaa la siiyey lacago si ay markaasi u ogolaadaan muddo kororsi ay rabto dowladdu inay samaysato. Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu waxay iska dhaadhiciyaan inay samaysan karaan muddo kororsi 2 ilaa 3 sano ah, maamul goboleedyadana ay ugu dari karaan sidii hadda ay ugu dareenba. Hadda maamul goboleedyada waqtigoodu dhammaaday waxaa ka mid ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waqti saxa ma haystaan oo laba laba sano, qaarkood 3 sano. Lafta Gareen oo kale hadda 7 sano xiriir jooga oo 2018 la doortay December, ilaa yoomina hada isagaa madaxweynaha. Waa December teedan ayay ku eg tahay oo hadda November gabagabadeeda aan marayno.
7 sano ayaa u buuxsantay, 3 sano oo xilhayn aan sharci ahayn buu ku joogaa Lafta Gareen. Madaxdaas oo kale Xasan Sheekha ugu daraya, sababtuna isagaa muddo kororsi raba, wuxuu rabaa isaguna markiis in la ogolaa. Farmaajo marka arrinkaa buu diidan yahay. Wixii 4 sano ka hor anigu aad ilaga diiday ee qarankii aad ku burburin rabtay oo aad beebayaal soo dhigatay madaxtooyada irideeda oo ciidankii qaranka layska hor keenay oo qabiil qabiil loo qaybiyo, sidee baan anigu maanta kaaga yeelaya? Ma kula fadhiisanayo, yidhi Farmaajo. Dadka aragtahan way ku kala duwan yihiin. Marka qaar waxay leeyihiin Farmaajo wuu ku saxan yahay inuu diido Xasan, mindhaamaba jirto wax kale uu ka hor fadhiisto iyo xukun hadda u haray oo ay ka wada hadlaan. Qaarna waxay leeyihiin Farmaajo uu qaldan yahayo, ha qaabilo madaxweynaha, waa madaxweynihiisii. Soomaalida madaxweynaha loo yahu ka mid yahay Farmaajo. Shalay asagaa madaxweyne ahaa, laakiin maanta isagaa madaxweyne loo yahay. Marka waa inuu ogolaadaa in loo dowladeeyo oo madaxweynihiisu uu ixtiraamaa oo uu u dhaga nuglaadaa oo uu hor fadhiistaa oo uu la hadlaa oo wuxuu rabo uu ka dhegaystaa. Bal adigu aragtidaadan kuu daynayaa, qof xor ahaa tahay. Farmaajo ma ku saxan yahay inuu diido Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa? Xasanse ma ku qasbi karaa Farmaajo inay is arkaan oo kulan qasaba, maadaama hadda awooddii dowladda iyo astaantii qarankaba uu Xasan Sheekh yahay? Aragtidaadan kuu daynayaa, adigoo aan qofna aflagaadayn. Fakarkaaga adiga ayaa xor u ah. Qaybta hoose noogu reeb muuqaalka, like-ta ka ilaawin si dad badan oo Soomaaliyeed uu u gaaro. Channelkana subscribe soo dheh. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa hadal kulul jeediyey maalinimadii shalay. Lafta Gareen ayaa si kulul uga hadlay dhibaatooyin kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu si cad u sheegay in aan marnaba la aqbali karin falalka lagu horbeegsanayo dadka safarka ah ee mara wadooyinka Koonfur Galbeed, kaas uu ku tilmaamay mid sii kordhayey ama mid sii kordhiyay culeysyada jira. Waxa uu sheegay in dalka haatan uu wajahayo xaalad adag, islamarkaana ay jawiga xilligan uu yahay mid aad u culus. Wuxuu intaas kusii daray nasiib wanaag. Waxa uu yidhi wax la aqbali kara maaha in qof $2 loo dilo. Shalay ayay dhacday, buu yidhi, qof in deegaanada Koonfur Galbeed loogu dilay $2 oo keliya. Nasiib wanaag waa lasoo qabtay, buu yidhi, ninkii dilka geystay. Maxkamadda wuxuu ka hela ayuuna leeyahay waa lasoo saari doonaa. Sidoo kale wuxuu bulshada Koonfur Galbeed ugu baaqay inay ka shaqeeyaan cadaaladda iyo nabadda si loo yareeyo khilaafka ka taagan loona helo xal waara. Isaga intaasi ku hadlaya, madaxweynaha Koonfur Galbeed eedeymo culculusaa dul huganaya xafiiskiisa, maamul goboleedkiisa, sida hadda Diinsoor oo maamul Koonfur Galbeed ka tirsan, Waajid, Xudur, Walaweyn, Afgooye, Yaaqbari Weyne iyo deegaano kale colaada ka aroos. Waxaa lagu eedeynaya ragga uu isagu shaqada u dhiibtay. Qaarkood waxaa leeyahay isagaa hurinaya oo raalli ka ah, kuwa kalena waxaa leeyahay rag isaga uu xilal u dhiibtay oo taliyaha saldhigga booliiska Walaweyn ka mid yahay oo saraakiil ciidanka xoog ku jiraan ayaa qabyaaladda iyo qabiilkaba ka shaqeeya oo dadka isku diraya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlayaasha, kuwa federaalka iyo kuwa steediyadaba, golaha baarlamaanka labadiisa aqal, aqoon-yahanada, culamaa udiinka Soomaaliyeed ee shirkan iska leh, rag iyo haweenba, saxaafadda, amniga, cafwan yaan halmaamin guddoomiyaha gobolka Banaadir. Gogosha haddii laga tago waa halise, gogosha la fadhiyo Muqdisho runtii isaga iyo cid kastoon halmaamayna waan sheegay, diblomaasiyiinta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ilaahay baan u mahadinaynaa. Mudane madaxweyne, meeshan waxaa jooga, saad la socoto, culamaauddiinkii Soomaaliyeed oo runtii ka kala yimid, sida la sheegay, qaarado kala duwan. Waxaa laga yimid Yurub sida Sweden iyo Holland iyo Ingiriiska. Waxaa laga yimid Africa, Kenya iyo Uganda iyo Jabuuti. Waxaa laga yimid Asia markay tahay Sacuudiga, Turkiga. Waxaa laga yimid maamul goboleedyada. Waxaa laga yimid gobolka Banaadir. Runtii culummada waxaan leenahay soo dhowaada, aad baad u sharfan tihiin, u mahadsan tihiin. Waxaa runtii guul noo ah culummadeena iyo dowladdeena inay isfahmeen. Hadal dheer ma raba inaan sheego, madaxweynahan kusoo dhaweynayaa hadalka kusoo dhaweyn doona. Sidaad aragteen shicaarka walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum.
Marka ha doodina, ha murmina marka la yidhi, haddee midoobaa ku jirta meesha. Kor buu ka soo bilaabay Sheekh Cabdiraqiib oo qur-aanka noo akhriyey: idaa laqiitum fi'atan, ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kathiira lacalakum tuflixuun waatiicu llaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Ibnulqayim Aljawsiya kitaabkiisa la dhaho Alfuruusiya oo aad wada garanaysaan, kitaab buu ka qoray fardaha sida loo fuulo xilligiisii dagaalka, sida loo geli jiray warmaha iyo seefaha iyo sida loogu dagaalamo. Kitaabkiisaas aayaddan buu soo qaaday. Wuxuu leeyahay aayaddan hadal macnihiis uu yahay qawaaniinulqitaal ama dagaalka qaanuunkiisa ay sheegaysaa aayaddan. Shan amaroo Ilaahay baa ku jiro. Hadda walaa tanaasacu keliya la soo qaaday, afar baa la socoto aayadda ku jirto. Waa amarka koowaad. Ilaahay wuxuu yidhi: idaa laqiitum fi'atan, haddii cadowba lala kulmo, fahbutuu, fahbutuu, sugnaada waay, amar waay. Maxaa ku xiga? Wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun, Ilaahay xuskiisoo la badiyaa ku xiga, waa amarka labaad. Amarka saddexaad muxuu yahay? Wa atiicu llaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa in la adeeco oo waxay fareenna la yeelo, waxay diideenna laga haro weeyaan amarka kale. Amarka afaraad muxuu yahay? Waa kan hadda noo qoran, walaa tanaasacuu weeyaan, ha doodina, ha iskhilaafina weeyaan amarka afaraad. Haddii khilaaf uu dhaco maxaa dhacaya? Culummada say sheegeen, fa'daas macnay tusisaa soo maahan? Fatafshaluuda ya macna markiiba waxaa soo degdegaya isla markiiba fashal iyo kala tag iyo xumaana soo degdegayso. Waxa u dambeeya wasbiru, sabra a u dambaysa. Marka Ibnulqayim wuxuu yidhi shantan amaroo Ilaahay ayaddan ku sheegay, jeysh muslim ahoo qaato ma jiro ilaa waa guulaystaa buu yidhi. Waa in qalla buu ku daray, ha iska tiryaraa hadduu rabo, waa guulaysanaya, waa la huba. Markaasuu yidhi jeysh ka tago shantan amar ma jiro ilaa waa jabaa, wa in kathur buu yidhi, ha tira bato, tiro intuu raba ha haysto. Marka runtii in culummada ay shicaar ka dhigeen aayaddaas aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa runtii ku mahadsan. Sida hadda ay guddoomiyey Cali anaa war ku sheegay, madaxweynaha runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa shirka culummada iyo xilkuu iska saaray. Ogaada, culummadana way ogyihiin ra'yiga shir culummo in la qabto isagaa keenay. Horta ogaada, shir noo qaba lama dhihina, isagaa yidhi culummadii aaway, shirkii culummada halii abaabulo. Shirkii ugu horreeyey ama majliskii ama fadhigii ugu horreeyey oo culummada la wacay baan anigu joogay. Runtii madaxweynaha wuu fuliyey. Mar beri dhexdaas aan kala hadlaya shirkaasuu igu yidhi madaxweynaha, wuu xasuusta aan u malaynaa, wuxuu yidhi sideeda shirka culummada iyo tartanka qur'aanka ma la qabanayaa dambe ha igu soo laabanin, waxaasay u baahan yihiin iyo wakhtigaasay rabaan keliya idheh buu yidhi. Waa joogaa, waa kana. Qur'aanka runtii waxaa dhacday ardayda markay tartamaan isagaa casho u sameeya, isagaa jaa-isooyinka guddoonsiiyo, siiya, gacanta ka saaro. Habeenkaas xafiiskiisay ka casheeyaan oo aad buu usoo dhaweeyey runtii, aad buu u ikraamay qur-aanka iyo ehelkiisa. Habeen dhexdaas ani Sacuudigaan joogay, maxdarkii xajkaan jiray ee Sheekh Cabdirashiid oo muxaadara meesha ka jeediyey, isla markii madaxweynaha inuu dalbay oo Sheekh Cabdirashiid ood wada taqaanaan, runtii aad buu ugu mahadsan yahay. Anuu meesha joogo aan meesha runtii aad uga farxay sheekh in sidaa loo ikraamo iyo qur'aanka iyo ehelkiisa. Wa ahlullaahi wa khaasatuhu, suu nabigii sheegay, ahlulqur'aanka in la weyneeyo. Ilaahayna kitaabkan in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wa yadacu bihi aakhariin. Warkaygu ma badna madaxweyne, adoo aad u mahadsan kusoo dhawow kelimadaadii munaasabka ah si aad u tiraahdo culamaa diinka Soomaaliyeed.